Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu. Ikhwaani fillah, kusoo dhowaada casharadeenii inooga soconaya channelkeenana ku saabsanaa sidaad u noqon karto qof muslima oo adduunka iyo aakhiraba wax ka qabsada. Ikhwaani fillah, maanta waxaynu kaga hadli doonaa cashar hordhac ah oo ku saabsan casharo taxano ah oo channelkeenan inooga bilaaban doona, waana cashar ku saabsan waxa loo yaqaano waswaaska. Ikhwaani fillah, waswaasku waxa weeyaan shay aada iyo aada u dhib badan, dad aada u fara badanina ay ka cabanayaan. Waxaynu markaa insha Allahu tacaala maanta si aada uga hadli doonaa casharkeenna hordhaca ah waswaaska iyo waxa uu yahay waswaasku iyo waxa uu yahay waswaasku. Waxaynu u baahanay marka horeba inaynu ku bilowno qeexid aynu qeexayno, ikhwaani fillaah, waxa uu waswaasku yahay. Waswaasku waa fikir qofka kusoo dhaca, fikir thought maskaxdiisa kusoo dhacda oo markaas sababaysa qofku inuu u fakaro ama u dhaqmo qaab ka baxsan sidii saxda ahayd. Fikirkaasi markuu qofka kusoo dhaco, dhib fara badan buu ku qabanaya. Dhibtaa waxaa ka mida inuu qofku walwalo, walbahaaro, erayada kusoo dhacaya, taasina ay sababto in noloshiisii iyo cibaadadiisii qofka ay saameyn fara badan ku yeelato. Waswaaskaasi dhinacyo fara badan buu dadka qaban karaa. Sida aan idin weydiiyeyna, waa tan su-aal idin weydiiyey hordhaceennii horaan iri, bal qof walbaa ha ka hadlo halka, ha sheego halka ugu daran ee waswaaskaasi ka hayo. Dad ka mida walaalaha waxay sheegeen inuu xagga cibaadada iyo dahaarada uu ka hayo. Qaar fara badan waxay sheegeen xagga caqiidada inuu ka hayo. Qaar waxay sheegeen xagga geerida iyo cabsi fara badan inuu ka hayo. Qaar waxay sheegeen caajis fara badan inuu ku hayo. Siday doontaba ha noqoto, waxaynu u baahannahay waswaaskaasi aslan kow waa wax maskaxda qofka bini aadamka a lagu soo tuurayo, waa fikir kusoo dhacaya qofka bini aadamkaa maskaxdiisa. Fikirkaasi qofba qofka kale wuu ka duwan yahay, waana fikirka xun. Haddii maskaxda wax fiican kugu soo dhacaan, waswaas lama yidhaahdo. Waxaa waswaas la yidhaahdaa marka thought ama ficil ama fikrad khaldani maskaxdaada ay kusoo dhacdo, kaasaa waxaa la yidhaahdaa waswaas. Siyaabo kale fara badan buuna dadka ugu yimaadaa. Qeyb dadka ka mida waswaaskaasi wuxuu ka galaa dhinaca caqiidada, dhinaca caqiidadu ka galaa. Waxaa qofka uu ka gelayaa Ilaahay subxaana wa tacaala aaminidiisa. Waxaa lagu soo tuurayaa hadalla xunxun oo ku saabsan xagga caqiidada Ilaahay naftiisa, jiritaanka aakhiro, Nebi Maxamed sal alla alay wasalam, erayo aada iyo aada u foolxun oo nafta bini aadamku aysan xajin karin, markaasna qofku intuu la argagaxo uu markaa la murugoodaa kusoo dhacaysa. Marka xagga caqiidada aada u daran ka gelaya. Qeyb ka mida wuxuu ka galaa xagga cibaadada. Cibaadada waxaa isugu jira dahaarada iyo salaadii oo kale, maalan cibaadooyinkii actionkaaynu sameynaynay. Qeyb ka mida dadka salaadu ka galaya, sidaynu hore u sheegnay, oo qofku salaada xiritaankeeda marka hore uu galayo ayaa salaadu aysan u xirmaynba, Allahu akbar, Allahu akbar, maanta dhan ku haynaya. Qaybi salaadii markuu dhex galo shakiyaya imisuu tukaday, waxaa ku badan shaki fara badan intuu ragco tukaday. Qeyb ka mida wuxuu ka qabanayaa dhinac kaleo, wuxuu leeyahay salaadaadii lagaama aqbalin, Ilaahay kaama aqbalin, salaadii khushuuc kuma aadan tukan, ma aadan khushuucin salaadii. Qeyb kale wuxuu leey waa istustusaysaa salaadii, salaadaadu aqbal maaha, maxaa yeelay masaajidka waxaa u timid inaad dadka istustusto. Waa fikir khaldanoo maskaxda kusoo dhaca. Qeyb kamida sidaas si lamida wuxuu ka gelayaa dhinacii dahaarada, oo weesadiibuu kun jeer ku celinaya. Intuu soo weesaysto ayuu markuu salaadii gelis yidhaahdo wuxuu odhanaya, wallahi weesadaadii perfect maahayn, dib ugu noqo, soo weesayso. Qayb ka mid a xagga dhinaca kaleo dahaaradu ka gelaya, musqushuu gelayaa, isagoo in badan issoo daahiriya, wax dhiba iyo najaaso midna aysan hayn, ayaa caqliyan caqligu intu khaldamo waxaa ka dhaadhacaysa in najaaso fara badani ku taallo. Isagoo biyo fara badan oo xaddhaafa isticmaalay ayuu haddana wuxuu aaminsan yahay inuusan daahirin ee najaasada ay ku jirto. Qayb ka mida wuxuu ka galaa xagga mucaamalaadka. Mucaamalaadka waxaa soo gelaya maalan caafimaadka qofka kale, inaad dhimanayso, naftu kaa dhacayso, aada suuxayso, aada waalanayso. Dadka qayb waxay ku leeyiin waan waalanaya, waan soo waalan rabaa. Wuxuu waswaas ka galaya qofku inuu waalanayo, maryaha tuurayo, wuxuu suuradaysanaya oo u muuqanaysa isagoo cisitaal ku jira, isagoo waashay, isagoo la xirxiray, yacni worst case scenario maskaxdiisa kusoo dhacaysa. Qayb ka mida dadka wuxuu ka gelayaa yacnihii caafimaadkooda guud, waa xanuunsan yahay, meeshii laga qabtaba kansar baa ka haya, uu isbaaraya, xanuunba xanuunku ka daran yahay buu qabaa. Qayb ka mid a xagga mucaamalaadkii dadku ka gelaya, oo dadkii saaxiibada iyo walaalaha iyo dadkii la dhaqmayay isaga ayaa waxaa imanaysa inuu markaasi.
Uu yidhaahdo anaa layga hadlaya, anaa iga sheekaynaya, dadku waa ay daba socdaan, maxaa layga doonayaa, dhinacyadaasoo dhan buu ka gelaya. Waxaynu u baahannahay, ikhwaani fillaah, inaynu ogaano oynu fiirino marka iyada ah waswaaska isaga ah maxaa sababa, waswaaska maxaa sabab u ah. Waxaa la yidhaahdaa waswaaska laba nooc ayuu sidiisaba ku yimaadaa. Laba nooc baa waswaaska sabab u ah. Nooca koowaad waxaa la yidhaahdaa waxa weeyaan qaab wuxuu ku yimaadaa ah shaydaani ah, oo waxaa sababa waswaaska shaydaan baa sababa. Dhinaca kalena qaabka kale ku imaan karaa waa qaab nafsiyan ah, waa qaab shaydaan ah iyo qaab nafsiyan ah, ama inuu shaydaan sababo ama inuu nafsiyan uu u dhaco oo qaab nafsiyan u yimaado. Waxaan u baahanay marka labada inaynu kala ogaano, waswaaska marka shaydaanku sababo iyo marka naftu sababto. Qur-aanka iyo sunnadu labadaba waxay inoo sheegeen labadaa meeloodba waswaasku inuu ka iman karo. Min shari lwaswaasi alkhannaas alladii yuwaswisu fii suduuri innaas min aljinnati wannaas, ilahay waa kii laha. Sidoo kale Ilaahay subxaana wa tacala wuxuu qur-aanka inoogu sheegay: fawaswasa lahuma ashaytaanu liyubdiya lahuma maa wuriya canhuma min saw-aatihima. Shaydaan baa waswaasiyey buu yidhi Aadam iyo Xaawo si uu ugu muujiyo cawradoodii. Shaydaanku markaa waswaasku jaanib fara badanoo ka mida ka yimaada. Sidaas si lamida jaanib dhinac dhan oo waswaaska ka midii wuxuu ka yimaadaa nafsiyanka. Walaqad khalaqna alinsaan wanaclamu maa tuwaswisu bihi nafsuh wanaxnu aqrabu ilayhi min xabli lwariid. Ilahay waa tulah, annagaa og naftu waxay qofka bini aadamka waxay naftiisu ku waswaasiso. Wuxuu ka yimaadaa marka dhinac nafsiyan ah. Halkaa marka waxaan u baahanahay hal arrina inaan aad iyo aad oo laga yaabo faham dadka ka khaldamay inay tahay inaan idinka saxan u baahanay casharkeenan u horeey. Arrintaasina waxay tahay dad fara badan waxaa inaga dhaadhacsan waswaasku qofka inuusan ku dhici karin hadduu qofku ahludiin yahay, hadduu qof diinta ku xiran yahay, qur-aan akhris badan, adkaartiisa akhrista, salaadiisa aan ka tegin, ahludiina, inaan waswaas ku iman karin. Waa sax, laakiin waa haddii waswaaskaasi uu ka imanaya dhinaca shaydaanka. Usually qofku markuu adkaartiisa haysto, qur-aankiisa akhrisanayo, ahlu salaad yahay, shaydaanku kuma laha awood fara badan oo uu ku waswaasin karo. Cabdullaahi bni Cabaas waatuu lahaa: ashaydaanu jaathim calaa qalbi bni aadam, faidaa sahaa wagafala waswas. Markuu dadku qofku sahwiyo oo uu ka taga adkaartii qur-aan akhriska ayuu waswaasiyaa. Wa idaa dakara khanas. Markuu qofku xasuusto Ilaahay adkaartiisa bilaabana wuu isqariyaa, khanaas buu noqdaa, khanasa. Kaasi waa haddii waswaasku ka yimaado min jaanibi shaytaan. Ka waran hadduu waswaasku ka imaanayo min jaanibi nafsi, qofkasta nafsadiisa, fikradiisoo si khaldan u aragtay, caqligiisa hoos u yaro dhacay, maskaxdiisoon sidii la rabay u shaqaynayn. Marar fara badan bay dhacdaa. Caqliga qofka bini aadamka ahina wuu nusqaami karaa, korna wuu u kici karaa. Wax aad yani faham aad fahamtayna caqligaaga wuu qaadi karaa. Aragti khaldanoo kaa hortimidna caqligaaga iyo garaadkaaga iyo garashadaada hoos bay u dhigi kartaa. Idan hadduu waswaasku ka yimid dhinacaasi isaga ah ee ah jaanibka, hadduu ka yimid ah jaanibka nafsiyanka ah, qofkiioo adkaarsanaya, qofkiioo salaadii wada, qofkiioo qur-aankii akhrisanaya ayuu haddana waswaasisan yahay. Waana calaamado fara badanoo hadda aynu aragnay. Marka waxaa dhacaya qofka arrintaasaba waswaas kusii noqonaysa. Wuxuu is odhanayaa: war qur-aanka waad akhriyaysaa, war salaaddii waad tukanaysaa, war adkaartii waad akhriyaysaa, haddana waad waswaasisan tahay, maxaa kugu dhacay? Markaasaa isla waswaaskii shaydaanku kusoo tuuraya, wuxuu leeyahay yacni qur-aankaagii baan la aqbalin, salaadaadii baan waxaasoo dhan maahee. Jaanibka aad ka raadinaysuusa waswaasku ahayno, waxaa laga yaabaa waswaaskaagu inuu jaanib nafsiyana yahay. Aada u baahan tahay markaa qaab nafsiyana, adoo adkaartaadii iyo qur-aankaagii wata, inaad qaab cilmi nafsiyan oo nafsiyanah aad markaa iyada ah aad isku daaweyso. Idan arrintaas iyada ahi waa muhim inaynu fahmno. Arrintaa iyada ahi waa arrin aada iyo aada muhim u ah. Waxaa kaloo u baahan, ikhwaani fillah, inaynu fahamno xanuunadan ruuxiga ah midka ugu badan, xanuunada ruuxiga ah midka ugu badan ee lagu soo qaaday kutubta islaamka waa xanuunkan waswaaska liya. Xanuunadaasoo dhan haddaad fiiriso, xanuunka ugu badan ee aadka loogu soo qaatay waa xanuunka la yidhaahdo waswaaska. Waxaad dareemaysaa marka kutub fara badan oo culimmadu kaga hadashay ayaa xataa muslim iyo non muslimba kala duwan ayaa aada loogu soo qaatay. Waxaad dareemaysaa markaa qiimaha iyo qadarinta iyo hawshu meeshay xanuunkani taagan yahay baa halkaa ka dareemaysaa. Sidaas si lamid a waxaynu doonaynaa inaynu fahamno Inaadan keliga ahayn haddaad waswaasisan tahay, khaasatan haddaad qof ahludiina tahay oo qof tukanaya tahay, salaaddii Ilaahay tukanaya, soomaya, adkaar akhrisanaya, Qur-aan akhrisanaya, haddana waswaasku ama dhinac caafimaad ha kaa haysto, ama dhinac caqiidaha kaa haysto, ama dhinac mucaamalaha kaa haystee, ama dhinac dahaaraha kaa haystee, haddana waswaasku haysto. Maxaa yeelay waswaaskani dad badanoo culimo ah wahayn jiray. Tusaale yar aan ku siiya halkan, bal wax yar ila daawo. Alimaamu Dahabi raximah llahu tacaala ayaa fii Tadkirati Xaafid wuxuu leeyahay, wuxuu ka hadlayey Ibnu Daqiiq. Markuu ka hadlay Ibnu Daqiiq Alciid, waa ninkan sharaxay ee shaarixa ah Cumdaha, ninka sharaxay ah Ibnu Daqiiq. Markuu Imaamu Dahabi ka hadlayay ayaa wuxuu leeyahay, wuxuu ahaa yani Ibnu Daqiiq wuxuu ahaa arrimaha dahaarada iyo biyaha noloshiisa qeybtiisii dambe waswaas fara badan buu shiikhu qabay. Xagga dahaaradu waswaas kaga jiray, xagga wuxuu kaga jiray biyaha waswaas kaga jiray shiikha. Yacni waa xilliyadii dambe. Adigu waxaad suuradaysataa, shiikhu wuxuu sharaxay Cumdaha. Haddii fiqi iyo laga hadlayo iyo minjaan, haddii waswaasku jaahilnimo ku imanayo, dee jaahil kama ahayn. Waxyaalaha salaada jabiyna sheekhu jaahil kama ahayn, dahaaradana jaahil kama ahayn, biyaha iyo noocyadeedana jaahil kama ahayn. Wamaca dalika waswaas buu qabay aakhirkiisii intaa ku saabsan. Waxaad dareemaysaa marka waswaasku inuu ahludiinka ku dhici karo laftirkooda, lagana yaabo inuu waswaaskaasi yahay jaanib shaydaaniya inaanu ahayne, jaanib nafsiyan oo u baahan xaq caqliyana inuu yahay. Sidaas si lamida Imaamu Dahabi raximah llahu tacaala fi taarikhi Islam markaa hadlayay tarjumada Qaadi Ibnu Yunus. Qaadi Ibnu Yunus waa ninkan sharaxay Wajiiska Alimaam Ghazali raximah llahu tacaala, wajiiskan laga soo minguuriyey Minhaajka Imaamu Shaafici, ayaa waxaa ninka shaarixiisa ka mid a ayaa Imaamu Dahabi markuu taariikhdiisa ka hadlaya wuxuu lahaa, wuxuu ninkaasi qabay waswaso, waswaas baa ninkaa ku jiray. Qalin ma taaban jirin, buugna ma taaban jirin ilaa gacantiisu dhaqi jiray. Waa qalin iyo buugga uu wax ku qorayo, markuu qorayo maanta o dhan gacantiisu dhaqaya. Xagga waswaaska yani ninkaasi ma cilmi dara hayse sheikha? Waa maya, cilmi dara ma hayn. Ma nin yani iimaankiisu hoos u hooseeyey buu ahaa? Maya. Waxaa dhici karta min jaanibi nafsiyan inuu yahay, shaytaan aanu ka iman. Sidaas si lamida tarjumada Imaamu Dahabi ayaa markuu ka hadlayay ninkii muxadadka ahaa Shaahib Ibnu Maxamed Alkhalaf, ayaa wuxuu leey Imaamu Dahabi raximah llahu tacala markuu ka hadlayay, wuxuu ninkaasi qabay waswaas saa'id ah oo xagga dahaarada ah, waswaas saa'id ah oo xagga dahaarada ah ayuu aada u qabay. Marka intaasoo dhan maxaa, ikhwaani fillah, kaaga soo baxaya? Waxaa kaaga soo baxaya waswaasku inuu ku dhici karo qof ahludiina, inuu ku dhici karo qof ahludiin ahayn. Waxaad marka maskaxdaada ka saartaa fikraddan khaldanee ah haddaan ahludiin ahay, haddaan ahlulqur'aan ahay, waswaas iguma dhici karo. Dhinacyo kaluu kaaga iman karaa. Waswaas aan shaydaani ahayn ayaa dabcan ku imaan kara, kuguna dhici kara. Waxaan sidaas si lamida u baahannahay marka, ikhwaani fillah, inaynu fahmno waswaasku markaynu ka hadlayna circle buu maraa. Waswaasku waa loop socda oo qofku qaabka uu ku bilowdo. Casharkeenan u horreeya hordhaca ah aynu wax yar idinla sharaxo. Mathalan, tusaale ahaan aan usoo qaato qof waswaasku uu kaga dhacay xagga weesada. Wuxuu marayaa qofku loop. Loopkaasi afar waxyaalood buu ka koobmaa. Haddaad marka mid mid u fiiriso, markaynu isku xirno, waxaad fahmaysaa qaabka waswaaskaasi kugu bilaabanayo, siduu ku soconayo. Ma haraya marka, circlekaasi ku soconaya. Arrinta koowaad markaan tusaale soo qaadano qofkaas weesadoo kale, arrinta koowaad markuu soo weesaysto oo qofkii salaada u istaago, ayaa waxaa maskaxdiisa kusoo dhacaya fikir ah: weesadaadii si khaldan baad u samaysay, weesadaadii perfect maahan. Waa fikir. Hadda qofku caadi u weesaystay, ogow, fikir baa kusoo dhacay odhanaya weesadaadii caadi ma ahayn, weesadaadii si caadi umaad weesaysan. Khalaas, markaa waa triggerkii u horeeyey circlekaa waswaaska ah. Hadduu intuu acuudu billahi min ashaytaani rajiim odhan lahaa, iska tukan lahaa, ficnaan lahayda. Wuxuu u gudbayaa qeybta labaad oo ah markaasaa maskaxdiisu waxay bilaabaysaa inay ka fakarto ereygii ahaa weesadaadii perfect maaha, weesadaadii may saxsanayn. Ereyga ahaa bay maskaxdu ka fakaraysaa. Hadday ka fakarto ay maskaxdu markaa maskax fiyow oo si fiican u fakaraysa tahay, ficnaan lahayda oo intay fakarto odhan lahayd: "War maya, acuudu billah, war waad weesadaadi way ku jirtaa, salaadaadii aad si xun siba siday ugu xun tahay bay maskaxdu ka fakaraysaa."
Waxaa markiiba kusoo dhacaysa weesadii kuuma jirto. Weesadii haddaysan kuu jirinna, salaada haddaad gasho, salaadaadii la aqbali mayo. Salaadaadii haddaadan la aqbalayna, Ilaahay haddaad hor istaagto adoo og inaadan weese qabin oo weese kuu dhowrnayn, dembi weyn baad gashay. Maskaxdii waa ku guurtay. Allahu akbar. Meesha shay ku aaday. Markaa maxaa bilaabanaya? Loopkii saddexaad baad u gudbaysaayo, salaaddii inaad gashaad horta joojinaysaa. Salaaddii waad joojinaysaa. Maxaad samaynaysaa markaa? Weesadii baad dib ugu noqonaysaa. Weesadii iyada ahayd ayaa dib ugu laabanaysaa inaad soo weesaysato. Shaydaankii kaa raa, naf iyo shaydaan wuxuu yahayba, markaa iyada waa uu ku jebiyey. Mar haddaad weesadii aaday oo aad mataqaanaa soo weesaysatay, arrintii afraad baad u gudubtayoo waxaa kaa dhaadhacday markaa iyada ah oo si saa'ida kaaga dhaadhacday inaad khaldantay. Mar haddaad isku xukuntay inaad khaldantayna, Allah ku arursho, khalaas. Adaa waxaad isxukuntay inaadan weese qabin adoo weese qabin. Markaa loopka isaga ah, loopkaas isaga ah ayuu markaasi ku yimaadaa circlekan isaga ah waswaaska. Qofku markaa wuxuu u baahan yahay inuu loopka waswaaska ah uu aada u fahmo. Walaalayaal, waxaan doonaynaa inaan kaloo idiin qeexo waswaaska. Haddaynu fahamnay qaababkiisa iyo wuxuu yahay, suu ku yimaado, maxaa xal u ah waswaaskan isaga ah? Xalkiisu muxuu yahay? Waswaaska xalkiisu waa laba nooc. Labadaa haddaan la isku keeninna, xalkiisu wuu yaraanaya, xalkiisu aad buu u yaryahay. Arrinta koowaada xalka ah waa qaab diiniyana in loo daaweeyo waswaaska. Qofku qaab diiniyana, adkaartii, diintii, caqiidadii, yani cilmigii islaamka inuu iska soo dhiso, waa qaab diiniyana. Jaanibka labaadee lagu daaweynayana waa qaab nafsiyan ah. Maxaa yeelay, waxaa labadaa meelood sababaya waswaasku labaduu ka kala yimaadaa, qaab shaydaaniyana inuu kugu yimaado, qaab nafsiyana inuu kugu yimaado. Haddaan marka labadiiba la isku darin oo qaab diiniyanana qofkii isku daaweyn, qaab nafsiyan ahna uusan isku daaweyn, waxaa imaanaysa daawadaasi inay kala dhiman tahay. Waana insha Allahu tacaala casharadan soo socda sida aynu yeeli doono. Labadaba waa isku keeni doonaa, qaabka diiniga ah iyo qaabka maxay iyo qaabka nafsiyanka aba waynu kaga hadli doonaa insha Allahu tacaala casharadeennan soo socda. Waxaan kaloo markaa doonayaa inaan iyadana qeexo intaynu casharadan ku jirno soo socda oynu maalinle uga hadli doono insha Allahu tacaala, day after day, marba cashar aan kusoo qaadan doono, dahaarada markaa hadli doono, oo caqiidada markaa hadli doono, oo mucaamalaadka markaa hadli doono, oo psychologically mar uga hadli doono. Waxaynu muraajacaad ka dhiganaynaa kutub fara badan oo islaami ah, kutub fara badan oo islaami ah iyo kutub fara badan oo ay psychologistayaal qoreen. Labadiiba waa isku soo dabaqayna. Mathalan, Imaam Ibnu Qudaama raximah Llahu tacaala kitaabkiisaas uu qoray waxbaynu kasoo qaadan doonaa. Tabliis Ibliis insha Allahu tacaala isagana waynu soo qaadan doonaa. Sidaas oo kale Iqaathat Luhfaan isagana waa kitaab aynu wax badan dib ugu noqon doonaa, casharadeena qeyb kamida aan ku baysgarayn doono. Sidaas si lamida waxaynu casharada ku baysgarayn doonaa kitaabkii Imaamu Bakhali uu qoray, oo kitaab aada iyo aada cajiib u ah, ood moodo wadaadku markuu ka hadlay, inkastoo xilli hore la qoray, haddana inuu yahay psychologiste casri oo hadda ah inuu yahay aada moodeyso. Ixyaa Culuum Uddiin, Imaam Ghasaali raximah llahu tacaala, isagana waxyaalo fara badan baynu kasoo qaadan doonaa haddii Ilaahay idmo. Waxay markaa imaan doontaa kutub kale oo fara badan oo iyagana diiniy psychology ah inaynu iyagana soo qaadano. Mathalan, waxaynu casharo fara badan kasoo qaadan doonaa waxaan loo yaqaano LMP ama neuro linguistic programming. Waxaan la yidhahdo qaabka maskixiyan qofku wixii khaldanaa uu maskaxdiisa si isagoo caqliyan ah inuu isaga saari karo. Waxaynu kutub fara badan kasoo qaadan doonaa iyagana cognitive behavior therapy waxaan la yidhaahdo, oo ah si caqliyana in qofka isagana loo daaweeyo oo waswaaska iyo waxyaalaha haya looga saaro. Idan waxaan idin leeyahay, ikhwaani fillaah, cashirkeennan waa kii bilowga ah, wuuna inoo socon doonaa. Casharadeenii horena iyagana sidaas si lamida inoo socon doonaan. Waxaan markaa doonaya insha Allahu tacala inaad la socotaan casharada soo socda insha Allahu tacaala. La socda. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh.